Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ee saaka safar shaqo ku tegay magaalada Boosaaso ayaa dufcaddii 10aad ee ciidamada badda ee Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo PMPF ugu soo xidhay oo muddo 5 bilood oo tababar uga socday magaalada Boosaaso.
Shadaanahay orkiyo habaaskiyo budka kula tuntaanahay.
Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, waxa uu mahad celiyey wadamada Maraykanka iyo Imaaraadka oo uu sheegay in dhaqaalaha ciidamada ay ka taageeraan Puntland.
Waxaan marka ugu horeysa mahad Ilaahay ka sokow u mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka runtii hirgelisay ciidankan jiritaankiisa, agabkiisa, dhaqaalihiisa, tababarkiisa iyo gacan ku-hayntiisaba. Waa ciidan kaalin weyn ka buuxiyey howlaha lagu sugayo amniga iyo kala dambeynta Puntland, ugana jira kaalin firfircoon oo lafdhabar ah, aasaaskoodu uu yahay in ay ka ilaaliyaan cadowga xeebaha noocuu yahayba, kuna darsaday inay ka qayb qaataan howlgallada kale ee ku soo wajahmay marxaladdan xasaasiga ah Puntland, oo ugu horeyso la dagaalanka argagixisada iyo sugidda ammaanka guud ahaan Puntland. Waxaad og tihiin muddadii u dambeysay Puntland waxay ku howlanayd siday ciidamada tayadooda kor ugu qaadi lahayd, iyadoo ulajeeddada ka dambaysa ugu weyn ay tahay in dadka reer Puntland ay nabad iyo xasilooni ay ku waaraan, dalkeennu uu horumar ku tallaabsado, dadka raba inay maal gashtaan oo adag ee ciidamada kala duwan ay gutaan oo ay qeybta ka yihiin. Saaad og tihiin, ciidamada Puntland ee daraawiishta iyo booliiska iyo kuwa xabsiyada iyo ciidamada PMPF iyo BSF oo ka kala tirsan ciidamadaas hoostaga, laakiin aan ka helno gacan gaar ah dowladda Imaaraadka iyo dowladda Maraykanka. Inta kale ee ciidankaana dhaqaalaha dowladda Puntland ayaa ku baxa. Waxaan ku dadaalaynaa kala qaybsanaanta ciidamada u dhexaysa dhinaca mushaharooyinka inaan is soo gaarsiino si ay u noqdaan ciidamo kulligood walaalo ah.
Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Deni waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Galkacyo ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah labada gole oo hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha, maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo, saraakiisha amniga ee gobolkaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug. Afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland Jaamac Dabaraani ayaa ka warbixiyey safarkan uu madaxweynuhu ku yimi magaalada Galkacyo.
Madaxweynuhu waxa uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Halkan garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo waxaa ku soo dhoweeyey xubno isugu jira labada gole ee dowladda uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka iyo kan degmada. Madaxweyne Deni inta uu joogo gobolka Mudug waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug.
Madaxweyne Deni ayaa intuu joogo magaalada Galkacyo waxaa kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAB.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.